In ka badan 300 oo qoys oo ku nool tuulada Dharkinley oo ku taala nawaaxiga tuulada Kongo ee duleedka koonfureed ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa wajahaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah, taasi oo ka dhalatay abaarta daran ee ka jirta deegaanada Hirshabelle. Dadkani oo ay noloshooda ku tiirsaneyd wax soo saarka beeraha iyo dhaqashada xoolaha ayaa roob yari iyo webiga Shabeelle oo guray saameyn adag ay ku reebtay, sida ay inoogu warameen.
Dadka meeshaan degan waxay u badan yihiin dad beeraaley iyo xoolaaley ahaayeen. Beerihii 5 sano ilaahay intaas ku diidan, webigiina waa biyihii yareeyey, roobkiina waa yaraaday. Beere wax tacab oo soo go'ay ma jiraan. Xoolihiina abaaraa ku dhacday oo awal beeray ku tiirsanaayeen iyagu naftooda iyo daaqii kor ay abar waaye. Maga waxa jira waxa waaye abaaro badanaa iska soo daba dhacay, fatahaadaa nagu dhacday oo iska soo daba noqnoqday. Maga wixii oo dhanba ilaahay dadkii waxay macaluul ay ku dhow yihiin. Dadkiina soo kordegay oo macaluush iyagu kasoo barakacay iyo kuwii meesha sii joogayba macaluul ay ilaahay qarka u saaran yihiin. Maga dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa iyo maamul goboleedka dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsanaynaa tuulada Dharkeynley waa inay il gaar ku soo fiiriyaan.
Marka waxaanu sheegaynaa tuulada in macnaha dhibaato badan ay ka jirta. Maanta dadka waxa meesha jooga tuulada Dharkeynley waxay ku tiirsanayeen beero iyo xoolo. Abaaro badan in waddanka ay ka jirta nin loo sheegaa male, inta maanta uun islaam waa og tahay. Marka waxaan rabnaa hay'adaha caalamiga ah ama uun dowladaha yacni inay tuuladan macnaha ay la soo gaaraan gargaar bilaatinimo. Marka aan leenahay waa inta meesha joogta tuulada dadkeedii oo maanta yacni odayaalkii. Waxaan maanta aan leenahay tuulada Dharkeynley inta hadda maanta kusoo kor qaxday oo macluul yacni daraaddeed waxaa maanta qarkay u saarihiin inay maanta keydaba ay ka dhacaan. Marka waxaan rabnaa sidaas daraaddeed intana maqlayso waxaan ujeedinaynaa baaq inay soo gaaraan ummaddaas, waxay u qaban karaan ay u qabtaan.
Waxaan rabnaa walaalayaal inaad na caawisiin tuulada Dharkeynley. Tuulada ay ugu magac weyn tahay, weligeedna hadda lay soo shaac baxday. Weligeedna waxaan ku dhahay cagaarkeeda wax baa la qaadan jiray. Haddana weligeed codsi ma yeelanin. Beeraley ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay dad iska beero falatee, xoolaheeda iska dhaqanaya. Abaariyaa saad iska noo 7 abaarood ayaa la joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa inaa wax noo qabatiin dadka walaalahayn ah, inaa wax noo qabatiin. Intaas baan niiga codsanaynaa. Caafimaad darro, waxbarasho la'aan, waxbarashana ma haysana, isbitaal ma haysana, nafaqii ma haysana. Waxaan rabnaa inaa gaar ahaan aad noo fiirisiin.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa abaarta, beeraha, barakaca, rafaadka iyo tuulada tuulo kale soo kor fuushay inaan nala caawiyo. Waxay tabartiina anala martiin aad iga codsana. Dowladda sharafta leh ayaa idiga codsanaynaa. Caruurta sharafta waxa daawo la'aanta, wax kasta, shuban biyoodka, wax kasta idiga codsanaynaa dowladda sharafta leh. Xoololeeyaa la ahay, xoolihiina waa dhammaadeen.
Qaxootiyaan ahay, qoryooleyaan ka soo qaxay. Gogol ma qabi, guri ma qabi, saca lo aan la guuraayo, loodina waa baaba'day. Barakacaan ku imid, intaan iska fadhiyaa. Haddii Alla kuu roon yahay, guntaan iyadooba guri joogtay. Wuxuu dad noo gala ma ogiye, koomboodhin iyo wax noola soo aruuriye ma ogiye, irsaqa kale hataa ma haysano. Hooyo macaan, waxaan rabaa ina gargaar weyn noola sameeyo ee maaragtaa si godoba gogol aan ku seexana iyo teendhoodhin noola taaga kaliya oo noola sameeya. Guri hataa ma ku hoyane. Xaalad ma yeesha meeshaan ii kaaba dhammaantay dadkiin soo galay oo nuu imaaday waxuu haystaanba male. Tuloodhinka gargaar waa ka jiraa, tulay kala tahay meesha mana la fadhiya, laakiin tan xoolaaley ahayd, waxay xoolaheeda iyo beeraheeda isticmaali jirtay, wax ka weyn ma dihi jirin. Dhibaatooyinkii hadday soo dhaceen oo beerihiina la waayay, xoolihiina ay baaba'een oo wadanka abaar weyne badan ay ka dilaacday, ii kaaba liiteen. Nin asaga liita muxuu kuu samayn karaa?
Marka hore awalan telefishinka Hirshabeelle inuuna soo gaaro aadaan ugu mahadsannaha. Waa markii ugu horreysay oo waraysi nagala qaado xaafaddan, waraysi laga qaado Dharkeynley. Xaafaddan waa xaafad fac weyn oo xaafadahan ay diriska la tahay oo hadda maanta inay ka fac weyn yihiin loo maleeyo ay ka fac weyn tahay, laakiin nasiib darro dadka degan xaafaddan dad xoolaaleeyahay ahayn, dad oo wax jirsho wax daydaya ma ahayn.
Xoolo hore iska dhaqa jireen, beero hore iska qoda jireen, gacantooday maali jireen. Sidaas darteed abaarihii faraha badnaay oo daaqla'aan ka dhacda, roob la'aan ka dhacda, 4 sano waxba aan lasoo goosan, xoolihii waa baaba'een. Dadka ay marka hore horguuraayo ahaayeen, xoolihii hadday baaba'een, sabab loo guura ma lahan. Dadkii deegaanay naqdeen, deegaankii ku nagaadeen, meel wax laga bilaabo male. Qaar beeraha waa matooro oo biyihii ma soo fuulayaan, matooradii shidaalka waa iska qaalay, waa la awoodi waayey, tacabkii hoosoo u go'ay. Markii wax xoogaa rajo lalahaadana fadahaadaa ka daba imaanayso, daliga dhammaay waa baabaa. Ayadoo sidii iskii dul nooleedoo macluusheer iskiga jirtaan, haddana waxaa ugu sii darsoontay fadahado fara badan, caafimaad darro, nafaqa darro, malaariyo, shuban, wax walbaa iskugu darsooma. Sidaas darteed xaafaddan xaafad qaylo looga barta ma ahayn. Hadda waa tabaraa qabatay. Maadaama ay tabar qabatay, inay dowladda Hirshabeelle wixii ay qabtay ay soo bandhigto, tabaraa ku qabataba. Sidaas darteed xaafaddan haddana waxaa sii jira dad oo bannaanyada, deegaanyada bannaadida colaado iyo abaaro isbiirsada 4 sano, ayax isbiirsaday, tuuladii ay nolol u soo jirshaan oo jeenku soo dhowaadaan, ayagoo kuwan barakaca sii ahay barakaca kale sii dul fuula. Sidaas darteed waxaan rabnaa tuuladan, maadaama tuulada Koonka haddii la yidhaahdo ugu baaxad weyn tahay, in il gaara lagu fiiriyo, sistamkeeda la fiiriyo, baaxaddeeda la fiiriyo, dadkeeda la fiiriyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga qabto. Marakaneecaa ugu tabar yar, dadkan aaday ugu baahan yihiin, cid gada karta ma jiraan. Nin xoolihiisa soo baaba'een, beertiisa soo go'i weysay, kaneecadii bannaanka u yaallaa, macluulu qarka u saaran yahay. Miga daawo, cunno, wax walba wax haba yaraatee oo u dhaqan male. Wax allaale wixii la heli karo hay-adaha localka waa u baahannaha hadduu Ilaah yidhaahdo. Miga waxaan leenahay tuuladan il gaara loo fiirsho.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.